Ururka horumarinta dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal ayaa waxaa maanta tababar uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan hoteelka Mansoor. Tababarkan oo lagaga hadlayay hogaaminta iyo horumarinta degmooyinka dalka, waxaana tababarkani soo qabanqaabisay hay-adda VNG, waxaanu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Tababarkan ay kasoo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maayirada degmooyinka dalka, mas-uuliyiinta hay-adda VNG. Ugu horeyna waxaa tababarkaasi ka hadlay duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Ururka dowladaha hoose ee Algasal VNG oo iyadana aad iyo aad aan u soo dhaweyno. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay marka hore soo dhowaada degmadii Burco, ku soo dhowaada, annagoo idin jecel oo idin rabna, aad iyo aad iyo aadna idinka mahadnaqayna in maanta shirkan lagu qabto degmadan Burco lagu qabto. Aad iyo aad iyo aad baanu meeyarada, khaasatan meeyarka meeyarada, uga mahad celinayna. Sharaf bay noo tahay in 10 meeyar oo meeyarada ugu waaweyn Somaliland maanta halkan uu uga furmayo seminaar ama shir howleed aan idhaahno muddo 3 casho ah socon doono oo lagaga hadli doono hoggaaminta degmooyinka iyo horumarintooda lagaga hadli doono.
Geesta kale, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco oo tababarkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta sharaf bay noo tahay in kulan howleedkan iyo tababarkan boodhka sare ee ururka Algasal inaanu ku qabanno magaalada Burco, iyada oo ay tahay sidii loogu tababari lahaa boodhka u hadlidda, u ololeynta strategy planka, muxuu ahaa, ururka dowladaha hoose iyo qaabkii ay boodhka sare u shaqayn lahaayeen, iyadoo hore loo soo tababaray secretariatka degmooyinka iyo saddexda degme ee aanu u qaadanay pilotka inay noqdaan, oo ah Saylac, Balligubadle iyo Laascaanood, saddexda degme pilotka ee lagu bilaabayo marka koowaad.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo gabagabadii tababarkani ka hadlay ayaa si rasmiya u daahfuray tababarkani.
Kulanka maanta halkan Burco uga furmaya meeyarada iyo ururka Algasal iyo VNG, wasaaradda arrimaha guduhu way soo dhoweyneysaa. Waxaan jeclahay inaan meeyarada degmooyinka halka jooga uga mahadnaqno wada shaqaynta dhow maca ururka Algasal ay wasaaradda la leeyihiin, oo wada shaqayn daneeyayaal isku xidhanaan nahay. Marka la iskaashado oo laysku daro wixii la hayo dowladaha hoose, wasaaradaha xukuumadda dhexe iyo mashaariicda dibaddu, markay iskaashadaan la isku daro, waxaa muuqanaysa tayadooda waxqabadka halkaa ka soo baxaya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.